Waa hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Maanta ay bishu tahay 22-ka Juun, Maraykanku waxa uu toos u weerar ugu qaaday xarumaha lagu bacrimiyo hubka nukleerka ee gudaha Iiraan ku yaalla. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen in goobaha uu Maraykanku bartilmaameedsaday ay ka mid yihiin goobta ugu adag ee hubka nukleerka Iiraaniyiinta lagu kaydiyo ee loo yaqaano Fordow, goobta kale ee la yidhaahdo Natanz. Muuqaalka live-ka ee kala go'ay dartii waan idinka raali gelinayaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen in gebi ahaanba Iiraaniyiintu ay bilaabeen weerarka ay ku garaacayaan Israa'iil, islamarkaana haatan halkaasi tiro gantaallaa markii ugu horreysay kadib tan iyo markii weerarka uu si toosa ugu biiray Maraykanku ay halkaasi ku tuureen. Xiisadda Bariga Dhexe waa mid aad iyo aad ilaa haatan u culus oo adduunyada oo dhammi ay wadnaha farta ku hayaan. Xubno ka tirsan aqalka wakiilada ee Maraykanka oo ay ka mid tahay gabadha Soomaaliyeedda ah ee la yidhaahdo Ilhaan Cumar waxaabay ku baaqayaan in Madaxweyne Donald Trump laga qaado xilka, islamarkaana impeachment lagu soo rogo oo maamuska xayuubin lagu sameeyo. Inkastoo ay ku keliyeysteen baa la odhan karaa hablahaas iyagu asal ahaan aan Maraykanka ku dhalan, balse qaar badan oo ka mida ay ka yimaadeen dibadda, sida Ilhaan Cumar oo kale, balse ka shaqeeya aqalka wakiilada Maraykanka. Iyaga laftoodu waxay leeyihiin Trump waxa uu qaaday wax amniga qaranka Maraykanka, maadaamay muwaadiniin Maraykana yihiin oo danaha Maraykanka ay mar walba ra'yul caamka u tusayaan inay danaha Maraykanka ka shaqaynayaan. Waxay u sheegayaan in muwaadiniintii Maraykanka uu halis geliyey, islamarkaana dhammaan danihii Maraykanku ku lahaa gobolka Geeska, gobolka Bariga Dhexe oo dhan in ay haatan halisi soo wajahday, islamarkaasina taasi ay tahay wax laga cabsado. Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump markii uu ku dhawaaqayey hadal habeennimadii xalay jeediyey, waxa uu sheegay inay gebi ahaanba burburiyeen xarumihii hubka nukleerka ee Iiraan. Maraykanku haatan wuxuu toos ugu jiraa dagaalka Bariga Dhexe. Adduunyada oo dhan ayaa cambaaraysay oo ku tilmaamtay falkaasi inuu yahay fal ka baxsan qaanuunka caalamiga, inkastoo Maraykanku markii horeba uu dagaalka ku jiray. Markay noqoto siduu dagaalka ugu jirayna ay ahayd, hadday noqoto siinta xogaha xasaasiga ah ama intelligence-ka Israa'iiliyiinta la siinayo, hadday noqoto gantaalaha ay adeegsanayaan difaaca uu ka caawinayay, hadday noqoto maraakiibta destroyerska la yidhaahdo ee badda Mediterraneanka taagan ee burburiyayaasha ee iyagu burburinayay gantaalaha ay Iiraaniyiintu soo tuuraan laftooda marka ay ku socdaan Israa'iil, Maraykanka laftiisu dhexduu ka qabanayay. Markaa dagaalkan toos buu ugu jiray, laakiin diyaaradda B-2 la yidhaahdo ayaa iminka weerarkan toos uga qayb qaadatay oo haatan ku jirta. Wararkii ugu dambeeyey, Iiraaniyiintu waxay sheegeen in goobaha Maraykanku bartilmaameedsaday haba yaraatee aanay jirin wax walaaca oo dhanka shucaaca laga cabsi qabo inuu dadka deegaankaasi halis ku keeno. Taasi haddii ay dhacdo oo iminka la xaqiijiyo in Iiraaniyiinta weerarka lagu qaaday aanu ahayn mid khasaare soo gaadhsiiya xarumihii hubka nukleerka, sida Iiraaniyiintu ay haatan sheegayaan, maadaama aanay cabsi jirin, waxay taasi aad iyo aad hoos ugu dhigi doontaa awoodda Maraykanku leeyahay. Islamarkaana waxaa suurtagalaba la leeyahay in weeraro kale oo hor leh uu qaado, islamarkaana uu bartilmaameedsado goobo kale oo ku yaala gudaha Iiraan. Sida aan hore u soo sheegnay, Donald Trump weeraradan ugu dambeeyey wuxuu ka digay haddii Iiraan, buu yidhi, ay weerar qaaddo mar kale, waa inay ku tala gasho weeraro kale oo hor leh oo kuwan ay qaadeen ka sii daran. Markii uu hadlayey ee uu Aqalka Cad ka hadlayey, waxaa garab taagnaa madaxweyne ku-xigeenkiisa, wasiirka difaaca ama xoghayaha difaaca iyo xoghayaha khaarajiga ee Maraykanka. Intoodaasiba markaa waxay u muuqdeen kuwo isku soo raacay oo ku soo heshiiyey in weerarkan ugu dambeeyey la fuliyo. Hay-adda atomikada u qaabilsan adduunyada oo dhan waxay sheegtay kadib weerarkan weeyaan, waa wararkii ugu dambeeyey weerarkan soo baxaya, waxay sheegtay maadaama oo Maraykanku weeraray xarumihii hubka nukleerka Iiraan, Ilaa haatan inaanay jirin shucaaca ka soo baxaya, islamarkaana ilaa haatan la sheegayo oo la odhan karo shucaacaas ayaa soo baxay oo dadka halis ku ah, islamarkaana caafimaadka bulshada sameeyey sadhayn kara ama dhibaato u keeni kara. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe, xulafooyinka iyo taageerayaasha Iiraaniyiinta ay ka mid yihiin kooxaha Xuutiyiinta Yemen, Xamaasta Falastiiniyiinta, Xisbullada Lubnaaniyiinta ee intaba ay Iiraan taageerto, waxa ay iyaguna aad iyo aad u cambaareeyeen, islamarkaana ay sheegeen inaanay ka hadhayn xiisadda halkaasi oo ay meel ku wada baxayaan, islamarkaana ay difaacayaan intii karaankooga ah. Waxaa kale oo xusid mudan in haatan hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraaniyiinta, horta qofkii ugu horreeyey hadlay ee Iiraan dhankeedu waxau ahaa wasiirkii khaarajiga oo sheegay isla kadib weeraradaasi markii ay dhaceen ee Trumpna uu hadlay ee sidaa qorshaysan loo dhigay in aanay haba yaraatay u dulqaadanayn oo ay difaacayaan sharafta waddankooda. Diyaaradda B-2 la yidhaahdo oo keliya weerarkan kumay lug lahayn. Weerarka sidoo kale waxaa ku lug lahaa gantaalo laga tuuray gujis badda hoosteeda ku jira oo toos loola bartilmaameedsaday xarumahani aan haatan soo sheegnay. Warbixinta xarunta Fardow la yidhaahdo oo kale waxaan barta YouTube-ka ee weriye Axmed Seeko ayay ku jirtaa. Xog badan haddii aad uga baahan tahay xaruntan ugu dambeysay ee Fardow, page-kan laftiisa weriye Axmed Seeko haddaad sii dhex gasho waad ka arkaysaa xaruntaasi macluumaadyo ku saabsan oo aan ku sharaxayno. Xarumaha kale ee maanta la weeraray iyo xarumaha laga cabsi qabo in Maraykanka xarumihiisa ku yaalla Bariga Dhexe ee saldhigyadaasi ay ku jiraan ku yaalla Kuweyt iyo Baxrayn iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo guud ahaan badda, intii 18-kii bilood ee ugu dambeeyey, weerarkan ugu dambeeyey, 18-kii bilood ee ugu dambeeyey marka laga soo bilaabo, Maraykanku waxa uu kordhinayay joogitaankiisa uu joogo halkaasi, isagoo ciidamo tiro badan iyo maraakiibta dayuuradaha xambaara ee aircraft carrierka loo yaqaano halkaasi geeyey. Wixii warar ka soo kordha kala soco barta YouTube iyo barta Facebook ee Seeko Media iyo barta weriye Axmed Seeko oo updateskii ugu dambeeyey muuqaal live oo sidan oo kale haddii Eebbe idmo aan idinku soo gudbin doono. Ka mid noqo saaxiibada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi waba.